Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale ina gaadhsiiyey maalin ka mida maalmihii jumcada. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan iska reebaynaa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala goor walba, goor walba iyo meel walboon joognaba biidni illahi tacaala. Maanta waxaan joognaa jumcadii ugu dambeysay bisha Shacbaan ayaan joognaa maanta. Maanta oo kale nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama muxuu ahaa khudbo iyo dardaaran ayuu u jeediyey dadkii muslimiinta ahaa ee saxaabadii nabiga ee nabiga la joogtay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Dardaarankaasi innagana uu ina soo gaaray. Marka dardaarankii qaybo ka mida ayaynu isla wadaagaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan soo tilmaanay khudbadihii hore isticdaadka iyo diyaargarowga bishan inay ka mid tahay inuu qofku qalbigiisa nadiifiyo ayaan soo tilmaanay. Maanta marka waxaan doonaynaa qalbigii oon soo nadiifinay inaan diyaar u noqono raxmaadka Ilaahay, inaynu muxuu ahaa albaabada inaynu muxuu aha gacmaha u hoorsanno, inaynu diyaar u noqono biidni illaahi tacaala. Bishaan Ramadaan ama bishaan soo socoto insha allahu tacaala maalmo yar ay naga xigaan waa shahru siyaam, waa bishii soomka weeyaan. Waa shahru lqiyaam, waa bishii la doonayay in muxuu ah qofku soo jeed fara badan uu sameeyo, uu khayrka ku soo jeedo. Waa bel la doonaya inuu qofku kitaabka Alle uu la noolaado, oo kitaabka Alle bacdama uu yahay markii uu soo degay ama maalmihii uu soo degay ay tahay inuu la noolaado, oo waa tilaawat alqur'aan. Waa bil la doonaya qur-aanka in la akhriyo. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ka xoreeyo naarta, uu ka xoreeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, una dembi dhaafo. Marka inagu marka inaynu u bambaxno nafaxaadka makfirada iyo dembi dhaafka Alla uu bixinayo, inaan diyaar u noqono oo aynu mutaysanno bil la inaga doonayo weeyaan. Bishan waa bishii muxuu sadaqaadka ee la doonayo qofku wax fara badan oo ka mid a inuu bixiyo, inuu sadaqeeyo af iyo adima wuxuu awoodi karo, bil la doonayo weeyaan. Bishan waa bishii ixsaanka iyo samafalka, oo inaynu inaguna isu ixsaan falno muxuu ahaa makhluuqa iyo muxuu aha baahida iyo dadka dhiban aanu ixsaan falla la doonayo. Waa bil la doonayo cibaadada la samaynayo lafteeda si ixsaana loo sameeyo. Ixsaankuna waa itqaan, waa shayga oo la sugo oo sida ugu habboon loo qabto oo loo sameeyo weeyaan. Bishan iyada ah waxa weeye waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu furayo weeyaan. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkeeda iyo wanaagga qofku uu sameeyey Alla uu u badinayo weeyaan. Waa bil gafafka iyo cafaraadka la dhaafo weeyaan. Marka fiiri, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka doonayno gafafkeenna iyo dhacdhaceenna inuu Alla inaga dhaafo, innaguna inaynu dadka dhibka inoo geysta iska cafino ayaa la rabaa, si aynu u mutaysanno oynu xaq ugu yeelanno Ilahay inuu ina cafiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa bil tuqaalu fiihi alcataraat, gafafka dhaca iyo xumaanta dhacda qofku markuu Alla u soo noqdo, markuu Alla albaabkiisa garaaca, Alla uu ka dhaafayo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa bil ducada la ajiibo, oo inaynu Alla bariga badino, inaynu gacmaha Ilaahay hoos hoosana la badino la doonayo weeyaan. Bisha iyada ah waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa xaqa u banbaxa ee mutaysta ee astaahila Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa karaamaad fara badan iyo nafaxaad fara badan iyo khayr fara badan Alla uu siinayo weeyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay soomkeeda axadu arkaani alislaam, islaamka arkaantiisa shanta ah mid ka mida Alla uu ka dhigay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Nabiga ayaa soomay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, dadkana faray inay soomaan nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga ayaa dadka u tilmaamay bishaa Ramadaan qofkii sooma oo soomka xaqiiqada ahee la doonaya sooma inuu Ilaahay u dambi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Man saamahu iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bishaa Ramadaan waa bil samada iyo cirku dhulku ay xidhiidheen weeyaan. Waa bil waxa weeyaan tattasilu alardu bisamaa, samada iyo dhulka ayaa xidhiidh uu dhex maray. Maxaa jira? Waa bishii qur-aankan Alla uu soo degay weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa uu ku tafadulay inuu qur-aankiisu koonkan yimaado oo dhulka yimaado, Alla uu ku tafadulay weeyaan subxaanahu wa tacaala bishaas ayada ah. Qur-aankuna waa raxma, naxariis buu inoo yahay qofkii muxuu ahaa raxmad ka dhigta oo raaca. Qur-aanku waa barakaat buu inoo yahay qofkii muxuu ahaa sida loogu talagalay u fuliyo oo u raaca. Qof muxuu ahaa qur-aanka cafis baa lagu helayaa iyo dembi dhaaf qofkii qur-aanka sidii loogu talagalay u raaca oo u dhaqangeliya. Marka bishaas waa bishii samada iyo dhulku ay xidhiirkaas uu dhex maray weeyaan. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalo nuur ah, fariin nuur ah, Qur'aan nuur ah Alla uu ku soo dejiyey dhulka weeyaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishaas weeyaan. Bisha iyada ah waa muxuu ahaa waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan oo ka mid a addoommadiisa Alla uu u dembi dhaafaya oo Alla uu ilaalinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa marka waxaan doonaynaa inaynu inaguna bishaas intaan u diyaar garowno aynu si fiican u gudanno, muxuu ahaa, soomkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda aan si fiican u gudanno ayaynu isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Kadib waxaan si deg dega isu dultaagi waxyaabaha ay bishan ila khaaska tahay oo la inaga doonayo ama sababahaba in muxuu ahaa in la soomaba ay tahay, in loo soomo ay tahay ayaan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan soo tilmaannay inuu soomku yahay rukni min arkaan alislaam ka mida. Marka waa waajib ina saaran weeyaan. Waajibka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fuliyo isagoo weliba ku faraxsan fulintiisa ayaa la doonaya. Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina, buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka amarka Alla ku siiyey, wuxuu Alla ku faray subxaanahu wa tacaala ina faray inagoo weliba ku faraxsan, inagoo weliba si muxuu ah qalbi samaan u fulinayna inaynu fulino ayaa la doonayaa oo la inaga rabaa biidni illaahi tacaala. Sidaasay tahay ayaa cibaadaadka aan samaynayno ee ay tahay inaan u hoggaansanno oo la nimaadno amar takliifiya oo xagga Rabbi ka yimid ah, haddana fawaa'id fara badan ayay leedahay oo laga dhaxlayaa. Fawaa'idan si deg dega isu dultaagayna. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala salaadu inay fawaa'id leedahay oo laga helayo. Way fara badan tahay, laakiin hadda mid baan dul istaagi. Allah wuxuu leeyahay: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaata ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka waa faa'iide ka mida fawaa'idda ay leedahay salaada. Ooga oo tukada, salaaddu waxay reebtaa xumaanta. Marka fuxshi, ereygaa fuxshiga ahu xumaan noocyadiisa kala duwan oo dhan weeyaan. Waana xumaanta noocyada ugu waaweyn baa la doonaya weliba inay reebto munkarka iyo wax walba ay shareecadu inkaarto, ay shareecadu nacdo, ayay salaadu inay reebto la doonaya. Maxaa jira, qofka waxaa la rabaa inuu isweydiiyo: wejiga oo xubinta ugu sharafta badan jidhkayga ayaan dhulka ku xoqiyaa, sababtaan dhulka ugu xoqiyo wejiga waa maxay? Sababtaas waa maxay? Waa hoggaansan aan Alla u hoggaansamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahaas aan wejigayga dhulka ugu xoqayo, wax allaala wuxuu i faray inaan fartoomo weeyaan, wax allaala wuxuu iga reebayna inaan ka haro weeyaan. Wejiga aan dhulka ku xoqeeyo waxay uu ifarayaa tawaaduc iyo dabacsanaan buu ifarayaa, naxariis buu ifarayaa, turitaan buu ifarayaa, xiqdi iyo xasad la'aan buu ifarayaa, kibir la'aan buu ifarayaa, yani saasuu ifarayaa. Sidaasaan doonayaa marka inaan sameeyo. Marka salaadu micnahaasay xambaarsan tahayoo Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Zakadu Allah inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala iyaduna inay faa'iido leedahay, oo Allah wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la khitaabaya ama la hadlaya sala Allahu calayhi waalihi wasalama: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Waxaad ka qaadaa zako, ka qaad xoolahooda qayb ka mida, kuwa xoolaha leh, kuwa Alla wax siiyey, kuwa jeebkooda wax ku jiraan, xoola ka qaad, xoolahaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso min addanas, xumaanta iyo wasakhda iyo anaaniyada iyo bukhliga ayaad kaga dahiraysaa. Ka qaad, fiiriya, bukhliga ayaad kaga dahiraysaa. Wa tuzakiihim biha. Muxuu ahaa marka sadaqadiina maxay noqotay ama zakadii? Inay bukhliga iyo bakhiilnimada inaga daahiriso, inay anaaniyada iyo keligii noolaanshaha inaga daahiriso, inay ina barto mujtamacan aan qaybta ka nahay inay mas-uuliyad inaga saaran tahay ijtimaaci ah, oo mujtamacan waxa Alla ina siiyey wax ka mid aan ku celinno inay ina barto ayuu muxuuha zakadiina ay ina baraysaa. Weliba waxaa rabaa tadhiirkaasu inta badan waa tadhiir qalbiga ah weeyaan. Qalbiga waxaa la rabaa xiqdiga iyo xasadka iyo anaaniyada inay ka dahirto ayaa la doonaya. Fiiri, xajkiibu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xajkii ayuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu manaafica lahum. Xajkiina maxaa lagu sheegay? Faa'iidooyin fara badan oo muslimiintu inay ka helaan ay tahay ayaa xajka ugu jira aaditaankiisa iyo tegitaankiisa. Sidaasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Manaaficdaa maanta ma xaqiijinaa mise ma xaqiijino? Wax inaga la inaga rabo wey.
Laakiin xajku manaaficdii wuu leeyahay. Inaan marka xajkii sidii la rabay aan u gudanno si uu manaaficdii iyo faa'iidadii uu Qur-aanku sheegay inagu xaqiijiyo, innagaa laynaga doonaya. Maxaa jira? Waa muxuu ahaa mu'tamarka sanawiga ah ee milyan qof iyo ka badan, malaayiin qof ay isugu imanayso, oo la doonaya marka muslimiintu inay waxdadooda iyo midnimadooda ku muujiyaan, wadajirkooda ku muujiyaan, danahooda guud iyo inay muxuu aha dantooda guud ay muxuu ku muujiyaan ayaa la doonaya. Inay qiimaha ay leedahay wadajirku ay muxuu ahaa ayaa la rabaa. Xajku inuu saa noqdo ayaa la doonayaa. Xajku waxaa la rabaa inuu ummadda baro ummaddu inay isku risaalo tahay, isku fariin tahay, isku ujeedo tahay ayaa la rabaa. Yani marka xajkiina waa sida soomkii marka tacaala uu ka leeyahay ma aha liajli aljuuci waaldama, gaajo iyo oon keliya ma aha ujeeddadu. Ujeeddadu ma aha tacdiibi nafsi alinsaaniya, nafta insaanka in la layliyo ama la cadibo, cuntadii iyo cabitaanka loo diido ujeeddadu ma aha. Ujeeddo ka weyn oo ka qiimo badan weeye ujeeddadu. Marka ujeedooyinka mid ka mid waa maxay? Waa xusuulu taqwa, waa in taqwo la helo oo soomkan uu taqwo inoo kordhiyo, sida aayadda Qur-aankaahu ay tilmaamayso oo ay inoo sheegayso. Taqwadu marka macaani fara badan baa lagu samayn karaaye, laakiin waxaa la rabaa taqwadu inay noqoto oy keento inay inaga mancido sida aan cabitaanka iyo cunitaanka aan isaga daynay, oon u nidhi cuniddii cabitaanka aan iska dayno oo Alla inooga xarimay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kaleeta waxaa la rabaa inaan isaga ilaalino oon isaga dayno can irtikaabi almacaasi, macaasida muxuu ahaa la imaatinkeeda iyo macaasida samaynteeda inaan isaga dayno ayaa la inaga doonaya. Macaasiduna way fara badan tahay. Qishiga ayaa ka mid a, khadaaca ayaa ka mid a. Qishigu waa wax isdabamarinta iyo dhaca iyo boobka iyo uu soo wada galaya. Kasbi almaali alxaraam, xoolo xaaraam ah in la shaqaysto, waddo kastaba ha lagu hele, wadda xoolaha xaaraamta ah iyo kasbigaas in laga fogaado ayaa muxuu aha ka mid ah. Akhdi maali lxaqi maali lghayri bigayri xaq, xoolo ummadeed in si xaq darraa lagu qaato, ama qalin ku qaado ama af ku qaado ama xoog ku qaado iyadana inuu muxuuha laga fogaado ayaa la inaga doonaya oo la inaga rabaa. Intaa waxaa sii dheer tii hadday aan soo sheegay, ka fogaano iska oon iska ilaalino cadaab Allahi subxaanahu wa tacaala, cadaabka Ilaahay inaan iska ilaalino oo wiqaayo ama xijaab ama astur aan wax ka samaysano weeyaan. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadadiisa ka fogaano weeyaan. In insaanku ama qofku muxuu ahaa macaasida iyo isaga dhexdooda uu xijaab dhigo ama sitaar dhigo ama uu wax dhigo oo uu ka fogaado macaasida iyo dunuubta ayaa ka mida muxuu ahaa taqwada uu soomku inuu xaqiijiyo ay tahay. Saas ayaa ka mida muxaramaadka oo dhan noocay dooni inuu ka fogaado. Lidaalika ayaa Imaamu Saadiq waxa uu leeyahay: ina asiyaama laysa min aldacaami washaraabi waxda. Soomku cuntada iyo cabitaanka keliya in laga soomo ma aha. Lidaalika ayaa fiir waxay tihi Maryama: innii nadartu lilraxmaani sawman, waxaan Alle u nadray soom. Marka halkaa wuxuu micnaheedu waa maxay? Waxaan Alle u nadray inaanan hadlin. Marka hadda waxaan rabnaa in laga soomo hadalka xun. Hadalka fiican waa lagu ogolyahay, Qur-aankii iyo dikrigii iyo wanaaggii waa la rabaa, waa lagu farayaa, laakiin hadalkii xumaa in laga soomo ayaa la doonayaa. Markaasaa wuxuu ihi Jacfar Saadiq ama Imaam Jacfar wuxuu idhi: fa idaa sumtum faxfaduu alsinatakum, markaad sooman tihiin ood soomaysaan carabkiinna xifdiya, waquduu absaarakum, indhihiinna laaba oo macaasida iyo xumaanta ka laaba, walaa tanaasacuu, muxuu ahaa muran iyo isxagxagasho iyo muxuu ahaa dagaal ha samaynina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Marka intaasoo dhan marka waa maxay? Waa waxyaabaha la doonayo inuu soomku laga dhaxlo oo taqwadu ay tahay weeyaan. Soomka waxaan rabnaa inaan ka dhaxlo muxuu ahaa mar kaleeto xifdu ljawaarixi can ilmacaasi, inaan xubnaha macaasida ka ilaalino, inaan soomka ka dhaxallo ayaan rabnaa. Oo xubnaheenna ti hadda aan sheegayna, indhaha, dhagaha, carabka, intaba lugaha, intaba in xaaraanta laga ilaaliyo, farjiga ama xubinta taranka xaaraanta in laga ilaaliyo. Inuu qofku xaaraanta ka fogaado ayaa la rabaa. Inuu qofku yidhaahdo: war Allaha aan dartii isaga daayo cuntada iyo cabitaanka oo weliba markay qoraxdu dhacdo la afurayo ii banaanaanaysa, Allahaas dartii waa inaan u daayo waxa xun oo dhan oo mar walba xaaraamta ah. Yacni waa inay sidaas ay arrintaas inagu weynaato. Waxaa la yidhahdaa ashucuur, dareen inuu qofka ku jiro oo mar walba qofka uu dareensan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu inuu maciisa yahay, Alla inuu u jeedo, Alla inuu arkayo, saasaa la rabaa. Marka inay taas inagu weynaato ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Marka xubnaheenna inaan waardiyeyno, xubnaheenna inaan dhowrno, waa faa'iidada kale ee bisha Ramadaan ay leedahay ama uu soomku leeyahay.
Oo markaynu madrasada ku jirno 30 maalmood ama 29 maalmood, waxaa la rabaa wixii wanaagsan in caadaysano inaan sii daa'imno, yacni wixii xun ee aan ka fogaanayna inaan kasii fogaano. Saasaa la rabaa oo ujeeddadu ay tahay. Qaybta kaleeto muxuu ahaa faa'iidada ah ee soomku inuu keeno la rabo waxa weeyaan waa muxuu ahaa badanka ama jirka inuu ilaalinayo, jirka inuu ilaalinayo. Laakiin waa markii sida saxdaa loo soomo. Oo waxaa la rabaa jirku bisha Ramadaan in isbeddel uu dareemo xagga cuntada iyo cabitaanka intaba. Haddaanu intay qoraxdu soo jeedo ama xilliga suxuurta ilaa afurka iska yar ilaalino, habeenkiina laysku daldalo uun, hadafka soonku sidaa maba ahaynba yacni. Lidaalika dhibaatada jirta marar fara badan waxaa la xaqiijinayaa oo daraasaadku tilmaamayaan dunida muslimka, waddamada muslimiintu in badan oo ka mid ah, bisha Ramadaan keliya xoolaha la khasira ee cunto lagu khasira ama istihlaaga waxa la yidhaahdo, in laga yaabo marka qaarkood 2 bilood, 3 bilood wixii la istihlaagsanayay ama la isticmaalayay iyo bisha Ramadaan waxa la isticmaalay inay bisha Ramadaan ka badato. Innaga xataa haddaad fiiriso saasaan u dhadhowna innagu xataa. Ujeeddaduna sidaa ma ahayn yacni. Hadafku wuxuu ahaa bisha Ramadaan qofku inuu nafta layliyo, jirkana layliyo, oo jirka muxuu wax fara badan oo fudalaad ah wasakhaho ku jiray inuu qofku muxuu ahaa uu ka nafiso, oo jirku uu tufo, oo jirku uu soo saaro ayaa la doonayaa. Cuntada iyo cabidda in la yareeyo, si loo yareeyo ayaa la rabaa. Laakiin ma aha uun maalinkii baan iska ilaalin, habeenkiina marka double baan ka dhigo waan isku guraya. Ujeeddadu sidaa ma ahayn yacni. Marka qayb ka mid ah caafimaad buu samaynayaa haddii sidii loogu talagalay loo raaco oo loo sameeyo yacni. Qaybta kale waxa weeye oo Ramadaanku uu leeyahay waa fuqarada iyo dadka masaakiinta iyo dadka baahan in loo kaalmeeyo, in loo gargaaro, in la garab istaago weeyaan. Taana inaan xoojino waan ku fiicanna ilaa xaddi ma, lakiin aan sii badnaan rabnaa biidni illahi tacaala. Man fatara saa'iman, aniga hadda akrinaynay, qofkii qof sooman afuriya oo qof maanta dhan soo soomana afurkiisa ugu kaalmeeya, muxuu ahaa kii aad u kaalmaysay ajrigiisoo kalead helaysaa, adigana kaagi waxba lagaa nusqaamin mahayo. Marka inaynu bishaa isu naxariisanno, fuqarada loo naxariisto, masaakiinta loo naxariisto, dadkan waxay ku afuran haysan loo naxariisto, dadka la afuriyo, dadka la gacan qabto, iyaduna waa qayb ka mid a. Gaar ahaan markaad weliba adigu dareento xaqiiq ahaan gaajada iyo alamka xanuunka uu ay leedahay, inaad isweydiiso: warniyaho, anigoo lagaba yaabo inay tallaagadu ii buuxdo ama muxuu ah oo caawa markaan afuro qoraxdu dhacdo huba inaan helayo waxaan cuno oon cabbo helaya, bada ka warran qof intaan soomanaa soomanaa laga yaabo jawiga iyo qoraxda iyo kulaylku inta aniga haysata ka badan inay haysato, haddana markii afurka la gaaro xataa wuxuu ku afuro aan haysanba, bal ka warran. Su-aasha inaan isweydiino, kadibna ay nagu xambaarto muxuu ahaa wax bixin. Midda kale waxa weeye Ilaahay baa naxariis ka rabnaa subxaanahu wa tacaala. Waa shahrun awaluhu raxma, bishan naxariis baan doonaynaa. Marka waa inaan inaguna makhluuqa u naxariisana, yacni si Alla inoogu naxariisto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naxariis aan Rabbi ka rabno si aan u astaahilno oon u mutaysano, waa inaan inaguna makhluuqa Rabbi u naxariisano u abuurtay Rabbi subxaana wa tacaala, ee laga yaabo inaan wax dhaanno, ee laga yaabo inaan wax ku kordhin karno. Marka taasuna waa qayb kale oo Ramadaankan ama muxuu ah soomku uu leeyahay weeyaan. Waxaa kaleeto ay muhim tahay oo uu soomku leeyahay oo faa'iide ah altawaaducu bayna yaday illah. Qofku muxuu ahaa waxa la yidhahdo tawaaduc, qof aada isu dullaynaya, isu bihinbihinaya, inuu Alle u baahan yahay ay caddaanayso oo caddaynaya weeyaan. Cuntadiibuu iska daynaya ilaa uu gaajo dareemo, aada u gaajoodo. Markaa fa yatadarac, Ilaahay buu u tadarucayaa, wayadcu llaha, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala uu xusayaa, Ilaahay buu Qur-aankiisa akhrinayaa, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu u baahan yahay isagoo mar walba ogaaba yuu sii xaqiiqsanayaa baahida uu Alla u qabo subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, naxariista Ilaahay ayuu rajaynayaa, ciqaabkii cadaabka Ilaahay ayuu ka cabsanayaa. Marka tawaaducaas inuu inagu kordhiyo ayaa la rabaa oo faa'iidada kalete uu leeyahay ay tahay yacni, iyo fawaa'id kale oo fara badan biidni Illaahi tacaala. Qofka sooman marka waxaa laga rabaa marka koobaad inuu iska yareeyo waxyaabo fara, inuu ku dadaalo tusaale ahaan qadi lbasar, indhihiisa inuu ilaaliyo oo uu waardiyeeyo, inuu wax walba oo xaaraama indhaha uu ka waardiyeeyo, qalbigiisa inuu waardiyeeyo oo qalbiga kibirka iyo xiqdiga iyo xasadka uu ka waardiyeeyo ayaa la rabaa biidni Illaahi tacaala. Muxuu ahaa xubnihiisa iyo jirkiisa inuu waardiyeeyo oo xumaan uu ka waardiyeeyo ayaa la rabaa. Carabkiisa inuu xifdiyo oo uu kiibada ama xanta Isku dardirka, been abuurka, buhtaanka, xaqiradda iyo yasida dadka inuu ka ilaaliyo carabkiisa ayaa la rabaa oo uu yaa la doonayaa. Waxaa la rabaa oo kaleeto badnigiisa iyo calooshiisa xaaraamta inuu uu ka ilaaliyo ayaa la doonaya, iyo xubnihiisa kale oo dhanba. Yacni waxaa la rabaa oo kaleeto qofku inuu yidhaahdo bishaa Ramadaan waxaan doonayaa isticdaad nafsi ama diyaargarow dhaba inaan sameeyo ayaan rabaa, inaan muxuu ahaa xadido, aan hadaf samaysto ayaan doonaya, hadaf inaan samaysto ayaan doonaya. Hadafka koobaad Allah waa maxa bishaa Ramadaan? Inaan taqwo aan helo. Marka wixii si taqwo lagu heli lahaa inuu ka shaqeeyo. Hadafka labaad waa maxay? Inuu Allah ii naxariisto, naxariista Ilaahay saan ku mutaysan lahayn inaan ka shaqayno. Hadafka saddexaad waa maxay? Inuu Alla ii dembi dhaafo, sidaan dembi dhaaf ku heli lahaa inaan ka shaqayno ayaa la rabaa. Hadafka saddexaad waa maxay? Ilaahay subxana wa tacala inuu naar iga xoreeyo ayaan doonayaa. Sidii aan marka naar aan uga xoroobi laha inaan ka shaqeeyo oon ka shaqayno ayaa la inaga rabaa. Hadafka kale aan leeyahay waa maxay? Qayb akhlaaqda xunxun, wax allaala wixii akhlaaq xumo aan ku sifaysanahay inaan iska gooyo oon caadaadka xunxun iska gooyo ayaan doonayaa. Si marka aan caadaadka xun isaga gooyo waa inaan naftaydii layliyo oo aan u sameeyo hadaf. Niyo bishaa Ramadaan dadka waxaan ku dhiirigelinaa waxaa ka mid a, haddaad bishaa Ramadaan sigaar cab tahay, aad cabi jirtay, sigaarka iska go. Waa hadaf samayso. Waxaa tawarniyahow, haddaan kolleyba tusaale ahaan laga bilaabo xilliga suxuurta ilaa iyo afurka, oo hadda gaar ahaan markaynu Maraykanka joogno dhowr iyo toban saacadooda, haddaa intaas sigaarkii iska daayay, niyo markaan afuro maxaa sigaar u afuraya? Maxaa sigaarka ugu afuraya? Madaxa haba yaro xanuune, waa iska daynayaa. 30-kaa beri haddaadan cabbinna waad ka go'i kartaa, faraha ka qaada, ku noqon, hore u soco. Yani fiiriya, waa hadaf uu qofku uu samaysan karo, kadibna insha Allahu tacaala hadday daacad ka noqoto uu xaqiijin karo. Yani sidaasoo kale waxaa jaad cuna haddaad tahay iyadana samee. Waxaad niyo waxaan doonayaa waa hadaf ka mid a ahdaafta aan raba inaan xaqiijiyo mid ka mida weeye. Marka waxaan rabaa inaan hadaf ka xaqiijiyo, waa qayb ka mida yani. Oo marka waa maxay? Haddaan kolley maalinka o dhan aan cunayn, habeenkii markaan afuro maxaan ugu aan caawa ugu soo jeedayaa? Waa iska daynayaa. Maxaa jira? Caafimaadkii ayaan ilaalinayaa, diintii ayaan ilaalinayaa, xoolihii ayaan ilaalinayaa, wixii dhammaan yaan wada dhowraya oon ilaalinaya. Waa hadafka. Marka inuu qofku ahdaaf uu xadido oo ahdaaf samaysto bishaa Ramadaan ayaan rabnaa, oo qofku yidhaahdo ahdaaftaasaan doonaya inaan xaqiijiyo biidni Illahi tacaala. Waxaan rabnaa oo kaleeto bishaa Ramadaan qofku inuu ahdaaftiisa uu leeyahay ay ka mid tahay inuu sadaqa bixiyo. Weliba waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno markaynu galbeedka joogno, waxaan rabnaa inaan ognahay mu'asasaadka waxay ku tiirsan yihiin jaaliyadda iyo communitiga ku tiirsan yihiin, masaajidda iyo mu'asasaadku bulshaday ku tiirsan yihiin. Bulshada marka inay tidhaahdo bishaa Ramadaan waxaan doonaynaa inaan masaajidda kaalmayno si ay masaajiddu risaaladooda iyo fariinta ay muxuu ahaa ummadda u hayaan ay usii gutaan. Yacni marka qayb ka mida inay inoo noqoto ahdaaf ayaa la rabaayo, ahdaafta aan xaqiijino insha Allahu tacaala. Waxaan marka iskula dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum, shakara Allahu lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina gaarsiiyo, maalmo yar baa inoo harsan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina gaarsiiyana ha ina waafajiyo cibaadada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina waafajiyana ha inaga aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Allah ha inaga dhigo inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Laakiin waxaan rabnaa inaynu dadaal samayno insha Allahu tacaala haddii Allah idmo biidni Illaahi tacaala. Maalinka uu soonku noqonayo waan arki doonaa inuu noqdo Talaada iyo Arbaca midkuu noqon doono waan fiirin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khamiisna waa suuragal wey, laakiin waxaa laga yaabaa Talaada Arbaca mid ka mid inuu noqdo ayaa suuragala. Laakiin insha Allahu tacaala mu'asasaadka masaajidda la soo xiriira oo xaalkaa la socda. Waxaan rabnaa inaynaan aan iska yara dayno meel heblaa laga arkay baa la yidhi oo masaajidii galbeedka iyo dadkii muslimiinta u xilsaaraa oon go-aanba weli soo saarin inay dadku isla wareegaan oo waxyaabo u yaro kaadisaan. Maxaa jira? Risaalada waxaan rabnaa in lagu yaro kala dambeeyo dadka. Marka maalin walba mu'asasaadkan masaajidda ah u qumaya in iyaga laftooda iyo hay-adaha la xidhiiraan iyo in la sugo oo iyadana aad taas aad ixtiraamtaan aynu ixtiraamno ayaynu iskula dardaarmayna insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Wax lagu farxo Ilaahay inuu maanta ina soo gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo, inoo dhammaystiro. Waxaan rabaa qof walba hareeraha ka fiirso inaad tidhaahdo imise qof oo aan aqaanay oo Ramadaankii hore joogtay oon ka joogin baa jirta. Inaan isweydiino su-aasha, imise qof baa taqaanay ood garanaysay, saaxiib kula ahaa, Ehel kula ahaa, qaraabo kula ahaa, si uun aad xidh ulahaydeen oo Ramadaankii hore joogay oo maanta aan joogin. Inaad su-aal kale isweydiiso oo tidhaahdo, hadday xataa joogaan, imisaa Ramadaankii hore awood ay ku soomaan lahaa oo maanta soomi karin, caafimaad darra u diiday, duruufi u diiday, aan soomi karin maanta. Aniga marka fursaddaasaan haystaa. Marka fursadda inaad aad tidhaahdo, alxamdu lilah, Ilaahu adaa isoo gaarsiiyey, Ilahu adaa mahaddaa iskale, Ilaahu iga fududee, Ilaahay iwaafaji, Ilaahu iga aqbal. Dadaalkeediina aan la nimaadno ayaynu isfaraynaa insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada wa astaqfiru allaha lii walakum fastaqfiruu inahu huwa algafuur raxiim.